Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yonis Axmed Yonis oo maalmihii ugu dambeeyay kormeer shaqo ugu kurgalaya xabsiyada gobolada bariga Somaliland oo maalintii shalay soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa saak soo kormeeray xabsiga dhexe magaalada Ceergaabo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taliyaha qeybta asluubta ee gobolka Sanaag iyo madaxda iyo saraakiisha xabsigaasi. Waxaana wasiirku salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsigaasi. Waxaana uu wasiirku warbixino ka dhageystay taliyaha qeybta asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid iyo sidwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag Cabdilaahi Xuseen Maax iyo maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uga xog waramay xaaladda xabsiyada gobolka iyo weliba baahiyaadkooda.
Waxaan ku soo dhowaada xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo ama gobolka Ceerigaabo. Waxayna tahay hadal badan ma yaal, waa soo aragteen, waa ku soo wareegteen. Waxaa noo dhigay uun inaanu idiin hambalyeyno booqashadana soo booqateen baan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa. Aragtida muxuu aragtida xabsigii hambalyo baanu leenahay. Intaasoo warkayga ku kooban yahay, wixii kale wadhigii goodhiisu isu warwareysanay, warkeennana waa sallaxan yahay. Insha Allahu kariim waxaa naga gaadhsiisaan hambalyo iyo naga gaadhsiisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaarad ahaan anigu waxaan soo dhaweynayaa wixii hadala waxaa oran doona dee madaxda iga sarreysa ee joogta munaasabadda. Waxa weye soo dhaweynta wasiirka iyo ma garanaysaa wafdiga la socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan waxaan leeyahay magaaladiini wey ku soo dhawaada.
Waxaa inoo yimi wafdigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii cadaaladda iyo madax kale la socota. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Ceergaabo. Waan ku faraxsannahay imashadiinna, tabashadayadana waxaan rajaynaynaa inaad wax weyn ka qaban doontaan, noona dadaali doontaan. Waan leeyahay ugu horeyso dhismaha xabsiga oo aada u liita oo qadiima oo wakti hore la dhisay. Saacatul wasiir, waa ku faraxsannahay imashadaada iyo aragtidaada labadaba. Allah ku nabadgeliyo, aad baad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka cadaaladda oo ilaa shalay toole gobolka nagula sugnaa, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa wasiir Ceerigaabo degan oo nabada, guud ahaan gobol Sanaag oo degan oo nabada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Deendhahagaad ku aragto ilaa xalay suuqaad dhex maraysay. Yunis qariib kuma aha gobolka, Yunis gobolkuu ka mid yahay, waa dadka gobolka u dhashay. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku faraxsannahay imaatinkaaga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim ilaa Gar Adag ilaa Ceel Afweyn iyo maanta aynu Ceerigaabo joogno, shaqo laxaadle waad ka soo qabatay. Waxaad raadinaysay xuquuqda uu leeyahay iyo cadaalad siday u heli lahaayeen maxaabiistu. Wixii aad hawl ka soo aragtay iyo wixii aad shaqo ka soo aad kaala gudboonna, insha Allah bismillahi kariim waad ka gudan doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mudane wasiir booqashadaada iyo imaatinkaagaba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii inaad nagu soo noqnoqon doonto, aad Ceerigaabo jawigeeda iyo kaleymadkeeda aada uga heshay. Nabadgelyada aanu haynana insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo. Bulshada reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo midnimada dhexdooda inay ilaashadaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan, inaanay iyaga cid aan ahayn aanay ka go'in masayrkooda iyo umuuraha nabadgelyadoodu. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa insha Allah bismillahi kariim saynu wada jir ugu noolaan lahayn. Haddaynu mar yar bariiqanno waxay naga yarsi noqdeen, waxaan doonaynaa inaynu guud ahaan Somaliland oo dhan tusno inaynu kabannay oo aan waxba inaga maxaanku idhahdaa xumaanaynin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yonis Axmed Yonis oo ka xog warramay ujeedada safarkan u yimaadeen gobolka Sanaaga.
Naqaya Ceergaabo waxay leedahay laba oday oo dhinacyadeeda taaganoo maayar iyo barasaab, odayaal oo waayeela, marka inay oo dowladnimada si fiican u fahansan, inay aada noo soo dhaweeyeen oo ay ka shaqaynayaan dowladnimada Sanaag, farxad bay noo tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan kormeerkaygu waa ku guud oo aanu gobolada Somaliland min galbeed min bari maraynay.
Waxaanu ka soo bilownay Baki baan ka soo bilownay oo gobolka Awdala, Ceergaa baan joognaa, waanu sii soconaynaa. Dhammaan meesha xabsi ku yaale maxabiis ku xidhan yahay waa mas-uuliyad saaran, waa mas-uuliyad wasaaradda cadaaladda saaran. Marka waanu u kuurgelaynaa, xaaladoodaan ogaanaynaa, caafimaadkoogaan ogaanaynaa, waanu u kuurgelaynaa. Marka Ceergaabana meelahaan marayna bay qayb ka ahayd. Waanu wax allaala wixii cabasho ah ee barasaabka iyo maamulka gobolka iyo maayirka iyo ay sheegeene u baahan wax laga qabtana oo ka wada hadalay. Ceergaabo si gooniya baan u ballan qaaday inaanu shaqo weyn oo muhiiman oo mugle ka qabano wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa in galbeedka iyo barigaba shaqo wanaagsan laga qabto. Marka Ceergaabo meel weyn oo gobolkan Sanaag dee waa 40% ku dhowaad dhulka Somaliland. Marka wayn ahmiyad weyn baan saara siinaynaa. Marka maxaabiista asluubta ciidanka hayana waxaan ku baaqaynaa inay daryeelkooda iyo daweyntooda iyo kawarhayntooda ay xoojiyaan, ay u dhibirsanaadaan. Maxaabiista aynu hayno waa mas-uuliyad Ilaahayna ina weydiinayo, madaxduna ay nagala xisaabtami doonto oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Ballanka madaxweynuhu waxa weeye in dadka xidhan ee maxaabiista ah inay xuquuqdooda dastuuriga helaan. Annaguna taasaan u dirannahay, taasaan u soconnaa, taasaanu habeen iyo maalinba aanu u maraynaa gobollada iyo degmooyinka. Marka waa mas-uuliyad weyn oo madaxweynuhu damaanad qaaday in la wanaajiyo. Marka mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba maamulka gobolka ee isku duuban ee shaqada wanaagsan haya sida ay noo soo dhaweeyeen waan ugu mahadnaqaynaa. Fariin fiicanna waa gaarsiinaynaa dowladdii bayskeedii Hargeysa iyo madaxtooyadii iyo madaxweynihiiba. Waxaanu Ceergaabo ku aragnay wax wanaagsan weeyo hididiila ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaas inay sii sugnaato, walaalaynta dadka la walaalaynaya la xoojinayana Ilaahay noo sii xoojiyo. Odayaashaas iyo dadka kale reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba ay nabadda u guntanaan. Marka waa mahadsantii, salaamu calaykum.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee xabsigaasi, isagoo kulan isxogwaraysinaya la qaatay maxaabiista ku xidhan xabsigaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.